Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan xaaladii ugu dambeeyey Manchester United, goorta Ten Hag la raacdaynayo oo haddaba lasii ogaaday. Xataa kulanka Liverpool ma gaaraya baa leeyahay runtii ninkan. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Manchester City, waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Real Madrid, waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Barcelona min Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka la ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaamiya asxaabtahay. Bal cayaarihii habeenku baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalahayna inuu Ilahay ribta ka dulqaado. Arrimaha ugu waaweyn caaway ciyaaruna waxaa ka mid a ninka City u ciyaaray Haaland, oo waxa weeyaan todobaadkan khayradii uu qayliyay laga yaabay markii Man City goal chance ahayd laga diiday ay u socdeen, ayaa lagu daray maanta xidigaha ku tartamaya abaalmarinta BBC World Sport Star ama xidiga ugu fiican sanadka, abaalmarinta BBC da sanadlaha ay bixisay runtii, kadib markuu dhaliyay 52 gool saki lasoo dhaafay, xataa uu ku tartamay jaysada Ballon d'Or. Xitaa xalay lagu abaalmariyay Talyaaniga ku garaacay Messi abaalmarinta xidiga sanadka. Kuwa daayaradii iyo kuwii kale lakala bixiyo Jodi waxaa kaa kala qaateen, balse ninkan rag kale ayuu la tartamayaayo iyo gabadhii maxaa ridaye Aitana Bonmati iyo kuwo kale. Marka waan sugnaa Haaland hadduu abaalmarinta ku guuleysto. Waxaa lagu dhawaaqayaa 19-ka December codaynta ka dhici doonta website-ka BBC da. Marka ninka sanadka ugu, qofka sanadka ugu fiican ama shadi sanadka ayaa halkaa lagu dooran doonaa. Abaalmarintan ragga sportiga ama ciyaartooy kubadda cagta ku guuleystay waxaa ku jira BBC ay bixiyaan Eusebio oo ku guuleystay 66-dii, Pele 70-kii, Ronaldo 2002-dii waa kii burnaa Brazil, iyo Cristiano Ronaldo 2014-tii. Marka Haaland wuu tartamaya. Midda kale, Man City waxaa la sheegaya dhibta ugu weyn ay ka haysato baryahan goolkoodii iska dahan oo ka dhalanaya la-aanta John Stones. Wuxuu ahaa ninka difaac kuman qad dhexa buu ahaa. Waa sanadkii lasoo dhaafay sababtii Man City saddexleyda koob ay ku guuleystay waxaa qayb ka ahaa ninkan oo loo helay xal booska khadka dhexe difaaca laga ciyaarsiinay runtii, taasoo keentay sanadkii lasoo dhaafay inuu cadareysa. Laakiin ninkan cisbitaalley waa ma joogaya hadda. Guardiola dadka wuu ciyaarsiin karay, laakiin wuxuu ka baqay ninkan cisbitaalley weeyaan, hadda sabta uu leeyahay haddana berigu kaa dhaawac muu isiri, bal u kaadi buu isiri. Ya waa tii Bernardo Silva yiri laba arrinba sanadkan dhib bayn ayaan ku qabnaa wuri. Mid waxay tahay ciyaaraha ma dilno, maalin kasta waxa weeyaan hal goola meela la marna ur ciyaarahan dilayn buu yiri. Midda labaad wuxuu yiri goolkeena ma ilaashan karno, xilli dambe ay gool naga dhalayeen Arsenal, Liverpool, waxaan daad arkaysaanba xilli dambe gool naga dhalayaan buu micnaha. Labadaana baan haystaa. Haddaba Man City waxaa laga dhaliyay 10 gool afartii ciyaar lasoo dhaafay kadib markay bareejo la galeen Spurs. Marka Pep Guardiola tiimkiisu waxaa leeyahay difaaca ayuu ka liitaa baryahano. Kii goolka ku jiray muxuu ahaa? Ederson ku gamu iska yayaantan waa un lagu gamo macnaha. Yaa bahashii xataa baryaha maba gaarta bahashi 90 ilbiriqs markuu dhowda leedahay hay inta lagu dari doono firas leedahay intii bahashi la taagin boo laga bareejinayo nimankan ama waa laga dhalinayo nimankan. Marka waa kayo. Marka nimanku difaac bay ku xun yihiin baa ayaantan galab galab ka yihiin. Haddana Aston Villa la ciyaara marka lasoo laabto oo ayaantan ina maar loo leeyahay hadda kolley hade cudurdaar ma noqon doonta micnaha Aston Villa micnaha baryahan waa kacsan tahay, iyo hadday horyaal rabaan ay weli hungurina kasii rabaan, ay rabaan horyaal, yaa waa inay Aston Villa garaacaan. Aston Villa macnaha koox weyn waa ayaantan Aston Villa soo dhigatay, micnaha sidii hore ma ah, ma jirto nin shaqa u diyaara. Aston Villa iska dhaafay, Aston Villa yaalo haddii la keeno xataa wuu garaaca. Shaqa ma rabtiin sanadkan, baahi gaajo guulida ma hayso, serious ba muma tihinba ciyaaraha. Kadib toddobaadkan Rodri, ninka la yihahdo Grealish oo kaarar qaatay ka dhigan kulanka soo aadinay ganaxnaanayaan, ayaa waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes wuxuu qayb ka yahay 27 ciyaartooy oo wajahaya ganaax haddii ay kaar qaataan maxaa la ciyaaraha soo socda. Ciyaartooygu markuu shan kaar u buuxsama waxaa dhacaysa inuu ganax ku maqnaado ciyaar. Marka waxaa leeyahay kadib Grealish iyo Rodri oo todobaadkan ku maqnaanaya kaarar ay qaateen ciyaar Aston Villana ku seegayaan, Bruno Fernandes ayaa midaas oo kala wajahaya haddii uu kaar qaato ciyaarta Chelsea. Waxaa leeyahay waa loo yaabaa xilli Manchester ay kusoo socdaan kulmo shub ah oo waaweyn. Chelsea oo kale ayana ciyaartooy badan ayaa halis ugu jira hadday kaar qaataan, waxa weeyaan Raheem Sterling iyo Enzo Fernandez. Pochettino waa loo baqa haddii nimankaas ay kaar qaataan. Marka waxa weeyaan raggaas iyo kuwa Chelsea oo Bruno ku jiro hal kaar bay u jiraan baa lagu leeyahay runtii yaa in yacni uu ciqaab haddii ciyaar Chelsea uu waraawgiisa kaco daldala waa maantana uu jaqjaqlayna, hadduu qaqayliyo kaar la siiyo haddaba waa maqnaanaya baa leeyahay. Havertz oo kale Chelsea Arsenal uu ku jiraa baa leeyahay ninkan Arsenal ciyaara. Marka Ninka Fernandes muhiim buu Manchester u yahay kulamada soo aadan. Waa ninka shan gool dhaliyay, shanna caawiyay tartamadoo dhan seasonkan. Marka Ten Hag kulan muhiim baa kusoo socda, ninka u baahnaan kara hadduu isbadbaadin oo Liverpool iyo West Ham iyo Villa iyo ayaa kusoo socda. Marka waa loo yaabaa. Weliba markaad fiirso Manchester United 2023 inta ka dhiman sanadkan cadaab bay ku jiraan. Waxaa kusoo socda kulmadan: Chelsea, waxaa ku xigta Bournemouth, waxaa ku xigta Munchen, waxaa ku xigta Liverpool, waxaa ku xigta West Ham, waxaa ku xigta Aston Villa, waxaa ku xigta Nottingham Forest. Weliba waxaa leeyahay Ten Hag saddex ciyaarood oo kusoo socota ayay tahay inuu shaqadiisa ku badbaadsado ama shaqadiisa ku waayo. Ya kadib guuldaradii kasoo gaartay Newcastle, ninka la yihahdo Piers Morgan oo Arsenal taageero u ah una ciyaari jiray, falanqeeyo ciyaarahana, wuxuu qabaa in kulankii Newcastle iyo Manchester United ay ciyaarayeen inuu ahaa, uu leeyahay ninka kaa ya waa kulankii ugu weligay aan arku leeyahay runtii oo laba koox ciyaaraya, hal koox le ciyaarta wadata oo kooxda kale laiska haysaba. Yani macnaha koox iyo koox ma ahan ay ciyaareen. Weliga intaan Premier League banooni soo daawan wuri, macnaha waa ciyaartii aan arki wuri hal koox le banooni ciyaarayso oo kooxda kale ay jiifto. Yani wuu ku caynaya Man United, waxay ciyaar buu hal dhinac ay haysteen mooyaan buu kala jeedaa runtii. Ya weliba Ten Hag tiimkiisu waxa ay guuldareysteen shan ciyaarood 10kii ciyaarood ugu dambeeyey. 10 ciyaarood guuldaro bay marayaan seasonka. Ya marka Man United waxa weeyaan kadib guuldaradii Newcastle kasoo gaartay, Piers Morgan wuxuu qabaa in Ten Hag aanuba gaarin kulanka December 17 ee Anfield ka horba in la racdayn doono haddii saddexda ciyaarood ee Liverpool ka horeeya ninkan uu wareero in la celin doono buu ninkan u qabaa. Ya marka ninkan wuxuu leeyahay maba arkuu leeyahay runtii ninka inuu gaari doono kulanka Liverpool. Idinku waxaa leedahay kulanka Liverpool ninkan gaaraa, ninkan koo Liverpool kulankeeda gaari kartaa u muuqduu leeyahay. Yani dhexdaaba lagu celinayaa haddii ciyaaraha soo aadan ee saddexda ah uu kufkufo ama uu natiijo ka keeni waayo. Ciyaarahaas waxa weeyaan kulanka Chelsea, ya kulanka Bournemouth iyo kulanka Bayern Munchen. Haddii Ten Hag uu macnaha ciyaarahaas guuleyso uu leeyahay runtii uu kufo oo laga badiyo, wuu ku shaqeynaya. Bayern Munchen oo kale kulankeedu muhiim uu yahay, Champions League ugu harayaan. Chelsea oo kale iyo Bournemouth oo kale kulmadoodu horyaalku hadda todobaad ay ka joogaan bay gadaal sii aadayaan. Xitaa Supercomputer wuxuu saadalinaya Manchester ku dhamaysigii ugu xumeyd ever taariikhda Ingiriiska inay ku dhamaysan doonto seasonkan 10aad inay ku dhamaysan doonto. Yani Cali Waraabay gadaal dhurwaaga meeshuu seexdo uu ka qaqayliyo yaa ay sanadkan u aadayaan ayaa la saadaalinaya. Marka kolley macnaha waxa weeyaan kulanka Chelsea habeen dambe weeyaan, kaas waan sugnaa runtii. Marka pressurekaas Ten Hag, marka macallimiin waxaa jira markii la racdeyn raba la isbadbaadiyo, waa arki doona hadduu isbadbaadiyo. Intaana waa intaa. Midda kale Anshar wuxuu leeyahay ninka Rashford kooxda kuma faraxsan baan malaynaya wuri. Macnaha wuxuu u muuqdaa mid lazy oo qabuuban oo baraf ah. Ya how ninkii sanadka hore 30 dholi maba ahanba. Cunuga Ingiriiska muxuu la dhankaxsan yahay? Cunuga maxaa ku dhacay? Ya saas u Ronaldayna asagana saas isku qaada ya ka weyn oo gashana jabale waa muxuu qaaday, muxuu qabsaday, adduunka ka qabsaday, saas isku qaadqaadaya. Nin waxaad leedahay adduunyo qabsada leedahay, jabligu qaaday, buligu qaad leedahay, League Cup waxaas ku facyahay iyo Europa League ku facyahay. Markaas wuxuu ku dadayinaa nin Ronaldo la yiraahdo adduunyo dhaqday iyo ninka ugu goolasha adduun uu maantana isku saas isu socona Ronaldayna siduu haddana zero ku noqday haba Ronaldo siduu haddana eber ku yahay seasonkan. Marka wuxuu leeyahay nin waxaan qabaa wuri ninkaas sanadkan inaanu tiimkaba gebi ahaanba ku faraxsanayn, meeluhu sanadkan laba gool meelaha la marayaaba. Midda kale ninka la yirahdo weli ninka la yirahdo Maguire lagu dhagan yahay, nin la yirahdo ciyaartoy la yirahdo Ashley Williams la oran jiray, Premier ka ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Maguire wuxuu xaasnimeynaya Onana. Maxaa dhacay? Si ula kac baa Maguire waxaa loogu eedeynaya kubadda inuu ugu daynayo Onana, waa kusii daynayo macnaa shuudadka dhanba. Hadda fiir lixdii ciyaar ugu dambeeyey Manchester United 106 shuudaa lagu tuuray. Waa war waa dadki waa gubteen, waa gamaareen. Maxaa leeyahay dadkan ma loogu daran yahay shuudkaas leedahay maantana waa lagu gamoole, waa lagu gamoole macnaha. Midda kale waxaaba la ogaadayba in Maguire kubaddaba uusan ninkan yacyac ishish ka dhehaynba oo lagu sii daynayo macnaha. Hadda mugtaa berigii Maguire rafaadsanaa, hadda Onana wuxuu ahaa ninkii Maguire caayda sii caynay buu ku qaylinay buu dhagaha ka jafay buu ahaa. Ya Maguire hadda markuu ku daynayo lagu macnaa ninkii Onana ahaa. Waa siduu ninkaa qabo fikirkiisa. Waa kaa arrimaha Arsenal. Xafladii xalay lagu abaalmariyay mataqaanaa, waxaa lagu abaalmariyay Edu, waxaana loo doortay directorka ugu fiican 2003. Hadda Edu wuxuu qayb ka ahaa raggii Arsenal u ciyaari jiray. Ninkan runtii Arsenal been buu u dhisayaa, yaan lagu sheegay. Midda kale Arsenal waa kasoo gudubtay xilligii Lokonga ay gadan jirtay. Yaan lidin sheegin Arsenal lacag bay bixisaa, lacag beeso ayaa. Arsenal maxay u ficnaad leedihiin? Beri hore dhoohanay ahaan jireen, waa dhoohnaan jireen. Maxay soo gadan jireen? Lokonga iyo Nuno Tavares soo gadan jireen. Way ogaadeen caqligooda waa wadda dhambalmay. Waxay ogaadeen Nuno iyo in lagu qaadin horyaal iyo Lokonga iyo ay fahmeen. Hadda waa kan Rice soo gateen 100 koo kale lacag kasoo fiican kasoo bixiyaan, lacagay ku dhisaan meesha iyo ilmo yaro jiil mustaqbalba meesha jooga. Ya marka Arsenal waa caqlaystay directorooda, xataa waa ninka sirta ka dambeysa dhismaha Arsenal weeyaan. Xataa ninka shaarabka weyn leh ee Mareykanka lacag uu ka qaada ayaantan ee dhow Ya marka ninkan xal waxaa abaalmarintii lagu abaalmarinayay Jude Bellingham, da'yarka sanadka lagu abaalmarinayay xafladii xalay tareen ka dhacday Golden Boy. Xafladaas waxaa lagu abaalmarinay ninka ka eeda waxaa loo doortay director 2003 ugu fiicnaa kadib habkiisii dhismeed ee kooxda Arsenal. Wuxuuna sheegay in ciyaartooyga akaademiyada kasoo baxaya yaryarka ay muhiim u yihiin Arsenal. Ya walow Arsenal keliya ilmahaas aynu ku tiirsanayn, rag kaloo weyn lasoo gado ayaantan bes ay bixiyaane. Marka ninkii xalay, marka ninkan sababta xal loo abaalmarin waad arkaysaa, ninka waa ninka Arsenal ka dambeeya weeyaan dhismaheeda. Xitaa Arsenal waxaa la sheegay January xataa inuu rabo inuu kusoo daro 18 jir 5 bil kaliya jooga Juventus markuu kaga yimaada Bayern Munchen, waa ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan ay u socdaa inay qaataan. Asaga waxa weeyaan raggu Arteta doonayo inuu kusoo daro tiimkiisa bisha xigtaa si Gunners ay ugu guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay 20 sano kadib. Yildiz waa inaan Turkiyana, targetyada ugu muhiimsan buu kamid yahay Arteta January. Inkastoo shan ciyaar uu Juventus u ciyaaray Serie A, Yildiz xulka Turkiga xataa waxaa looga wacay October. Marka ninkan wuxuu kamid yahay ragga ay Arsenal raadinayaan. Waa ka xilli Arteta sidoo kale uu meesha ka saaray warka sheegaya in January ciyaartoy ay ka baxayaan, sida ninka la yiraahdo goolhayaha oo warku sheegaya Newcastle aadi karo, walow ninkaas loo sheegay oo si cad uu ku sheegay tababaraha Ingiriiska. Wuxuu yidhi: "Haddaad Arsenal boos ka weyso," yiri, "naftaada eed, aniga kuma xulka Ingiriiska uguma wacayo Euroga." Newcastle oo tobaadkan garaacday Manchester, baabkeedu baabeen weeyaan. 10kii ciyaar lasoo Premier League lagu leeyahay. Runtii waxa weeyaan Newcastle kooxda dhibcaha ugu badan heshay weeyaan Premier League. Iyagii Arsenal min 63 dhibcood bay heleen. Aston Villa kusii xigta, Aston Villa ciyaar ma gasho. Liverpool baa kusii xigta, Man City baa kusii xigta. Midda kale ugu weyn ciyaaraha, midka Liverpool ay doondooneysay ee la yihahdo Wirtz, ya aabihii ayaa sheegay runtii in wiilkiisu uu sii joogi doono kooxda Leverkusen, inkastoo ninkan uu arkayo Klopp inuu Maxamed booskiisa ku bedesho. Mustaqbal weyn baa loo arkaya. Weliba kooxda ninka ay ku taagan tahay waa maxaa ridayay kooxda Xabi Alonso, waa ninkii ku tiirsan yihin baa runtii, nin aad u halis badan oo Liverpool ay xiiseynaysiyo. Hadda waxaa laleeyahay halkan kama tegi doono. Midda kale, Jude Bellingham wuxuu qabaa walaalkiisna inuu ku guuleysan doono abaalmarinta xal ku guuleystay ee Golden Boy. Maruu qiyaasayay abaalmarintan rag guuleysan doono da'yar, wuxuu kamid mid kamid uu sheegay Arda Güler. Wuxuu yidhi: "Anigaa ku arkay tababarka Madrid, waa nin caadi ahayn," buri Turkiyaanka. Sidoo kale wuxuu yidhi mid oo Borussia Dortmund u ciyaara oo la yihahdo Jamie, iyo sidoo kale walaalkay Jobe uu leeyahay, walaalkay waa striker sida aabahay oo kale, yani wiil khatar badan buu leeyahay runtii. Haddii ay Sunderland horyaalka Premier League usoo dalaacaan buri, walaalkay wuxuu u socdaa buri inuu abaalmarinta ku guuleysto leeyahay runtii Jobe. Abaalmarinta waxaa ku guuleystay ninkan hore waxaa ugu soo guuleystay Messi, Aguero, Fabregas, Rooney, Van der Vaart, Isco, Götze, Balotelli, Pato, maxaa ridaye, waa ninkan waa kay Anderson. Ya Anderson waa kii aan kuu sheegay xal inuu buurtay 2008 ku guuleystay runtii. Ya Africa, yani dadkan waxaad leedahay cunugii yaraanta lawaad ay hadda argudinaad leedahay. Mbappe, Sanchez, Martial, Sterling, Pogba, Jody, Gavi, Pedri, Haaland, Felix, De Ligt. Waa abaalmarintaas ragga kusoo guulguuleystay. Waa ka midda kale, ciyaartoy la yiraahdo Fabio Bam oo ahaa Ronaldo raggii isla soo baxeen Sporting Lisbon ayaa saacad ugu dambeeyey yani ka yaaban Ronaldo inuu yani isagu jaakirayay in kale, yani inuu yasayay in kale, kadib markii ninkan maalmadood wuxuu sheegay Ronaldo inuu saaxiibkiisii ahaa oo ay isla soo joogi jireen Lisbon beriga yaryaraayeen. Weliba ninkan wuxuu sheegay inay isla dabarsan jireen habeenada meelaha hamburgerka ay tegi jireen. Ronaldo waad ogeed, nolol dhib badan buu kusoo barbaaray. 30 jirka Ronaldo waxaan filay uu leeyahay runtii inaan Lisbon shabaqle ka noqon doono, malay ka gaadi doono. Maantana waa ninka hodanka ah ee taajirka ah. Ya marka ninkan sidoo kale wuxuu sheegay haddii maanta banooniga uu yani horumarin lahaa ciyaarihiisa, isagoo berigu yaraabaa la xiray, xataa ninka mustaqbal banooni loo arkay oo yani daraagiis wax lagu xiray runtii. Ninkan wuxuu sheegay marka inuu banooni wax badan ka qabsan lahaa, xataa Ballon d'Or ku guuleysan lahaa. Maalid wuxuu kuftay marka ya Ronaldo mid kamid a Ballon d'Orada senior halkoo Ballon d'Or ugu cumad camal. Marka Ronaldo ayaana u muuqday inuu ninkan leeyahayba nin u muuqday inuuna garanaynba yaa u leeyahay runtii, waroo qof ma ninkan ya waa horta ninkan saas dhahay waa kii camal. Waxaana ninkan la yihahdaa Fabio Bam waa ninka keliya Cristiano Ronaldo uu u qiray inuu isaga ka fiican yahay. Markuu Manchester United wuxuu yiri: "Aniga waa adduunkan hal nin baa iga laacibsanaa," wuri. Macnaha waa mid ay Sports Lisbon la soo jeedin wuri Fabio Bam. Beriga markuu Manchester wuxuu yiri mataqaanaa waxaa jira hal ciyaaryahan aniga iga laacibsan wuri. Beriga ninkuu ku cumada ku tuuray ayuu Ronaldo leeyahay waa qof ma ninka ya. Marka ninka markaas Ronaldo labadoodu laba waday kala mareen. Ninka Manchester uu yimaaday, wax badan buu qabsaday, shan Ballon d'Or ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, Euro ku guuleystay. Ninkaana waa nin nolosha ka dhacay oo kale. Marka Ronaldo marka wuxuu leeyahay, war ninkan Ballon d'Or uu weydiinayo kale meelaha berahan la wadwado waa kee buu leeyahay runtii.
Ninkan marka wuxuu leeyahay in Ronaldo kaftan ka tahay, inuu niyasayo, inay serious ka tahay ma kala sheegi karo, laakiin waxaan rajeynaya runtii Ronaldo waa nin isla soo jabhadaynay, inuu ila kulmaan rajeynaya. Marka Ronaldo wuxuu muuqday ninkan inuu jaaba ka dhigi leeyahay. Horta waa ninka meelaha lagu dudaan waa kee? Ya waa ka xilli Pochettino la sheegay inaanu Palmer rabin inuu soo qaato, waana Palmerka Chelsea ku fiicnaaday. Intuusan Palmer kaysan baa leeyahay, wuxuu rabaa inuu qaato Crystal Palace ninka u ciyaara Michael Olise. Ninkaas markii dambe heshiis uu saxo Crystal Palace, sababtaa keentay baa leeyahay inuu Palmer iska aqbalo, waana Palmer kamaalid ka barbariyay kooxdiisa hore Man City, 4 iyo 11 ciyaarood, laakiin dooqiiskood maanu hayn baa leeyahay runtii. Maddison wuxuu leeyahay hadda wariyahanka ugu fiican dunida waxa weeyaan buu Harry Kane, waa ninka maalin todobaadkan uu baraf ka baajiyay inuu hadda gool buu iska sii wadi lahaa dhalintiisii, baraf baa baajiyo ciyaarihii Jarmalka. Maddison ayaan u muuqday Sacuudi inuu ka careysiinay Spurs maadaama uu soo bandhigay fanaanadaha uu waayihiisii ciyaartooyga ay bedesheen ama uu ka qaatay. Waxaa ku jira dhowr fanaanad oo rag Tottenham ay isnecbaayeen, Arsenal usoo ciyaari jiray iyo Chelsea, sida tan Jack Wilshere, tan Eden Hazard, tan Fabregas iyo tan Mesut Ozil. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Barcelona ayaa saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada la hadlayay kadib markii lasoo bandhigay sanadkii ay Baasho ku guuleysanay Champions League 2014-tii, oo ay mataqaana 7 sano ka hor raggii saddexleeda ku qaadeen. Haddana waxay ambaalay rag cunno nadaafadaysan cuni jirin bay ahaayeen oo cuntooyinka wasaqda iyo ciyaartooyga laga ilaaliyo cuni jiray bay ahayn. Haddana saas adduunka xilligaa way maamuleen. Qof kasta uu leeyahay, waxay leeyihin, war ma nimanka beriga adduunka waalayay maa pizza iyo chocolate iyo sandwich iska cunayay? Ciyaartooyga looma ogolo waxa ka ya. Marka waxa weeyaan waxaa lasoo saaray marka liis cunteed maqaayad ay ka dalbanayeen. Bal fiiri, ciyaartooy kasta, Sterling oo kale sushi la dalbaday, Pique kale Nutelladii lagu buurnaa uu dalbaday, Messi wuxuu dalbaday isna waa ka yaabaysaa. Sanadkaas Lionel Messi, Luis Suarez iyo Neymar waxay ahayn raggii Barcelona ku hogaamiyay saddexleyda koob, balse cuntooyinkii ay dalbanayeen ayaa u muuqda inaanu ahayn cunto sports oo runtii yacni cunto Champions uu koob ku qaadi karo, ciyaartooy Champions ah oo koob Champions League ku qaadi kara waxay cunaan inaanu ahayn cunto u muuqato. Laakiin Barca waxay u muuqatay beriga ah haddii si kasta wax u cunaan xataa inay ahaayeen xariifin aan waxba laga qaban karin, haddii xataa ay si xun wax u cunaan xitaa cuntooyinka noocaas oo kale ciyaartooy waa laga ilaaliyaa. Marka qaar baa waxu kaftamay, waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo weligii cunta nooca ma dalban lahayn, ila mugta cunta Ronaldo waa healthy, waxaan wasaqda iyo meelaha hadda cuntooyinkan u taqaanin pizzahan iyo chickenkan iyo waxaan dhan meelaha marmarayo kale, banooniga iyo guud ahaan healthy looma arko, wasaq bay u yaqaanaan. Ya pizzahan iyo shokolaadkan iyo macmacaankan iyo saliidda waxa lagu xeeray ya wasaqay adduunka ka yihiin, unhealthy bay yirahdaan runtii, ciyaartooyna looma ogolo. Qaar ba waxay leeyihin marka Messi waa garoonka gudaha garoonka iyo banaankiisaba Messi wax walba simple buu ka dhigtaa. Yacni Messi habeenkaas wuxuu dalbaday, raggii wax dalbaday, fiiri, Messi wuxuu dalbaday mataqaanaa habeenka wuxuu jes pizza buu dalbaday, macnaha pizza la isku cunaa, macnaha halka ciyaartooy qaar ay iska ilaalinayaan. Haddana waxay ku leeyihin Messi hadduu xataa pizza cuna ama balaayo kasta cuna, xataa wasaq kasta cuna, xataa still Messi Bruno waa u jilicsan yahay oo garoonka wuxuu rabo ka sameynaa. Macnaha marka waxay ku leeyihin garoon banaanka iyo garoon gudihiisa Messi marba isaga xataa hadda kahor cayil la dhibaatooday, xataa uu garoonka kuma tegi jiray, markii dambena dhakhtar uu daaweeyo, xataa looskiisa laga dhimay xataa Messi. Balse cuntadaas uma muuqan baa le cunto koox Champions beriga ahayd. Giroud waxaa la sheegayaa in uu ciyaaruhu ka fariisan doono Euroga kadib. Waa ninka Chelsea, Arsenal iyo kooxaha usoo ciyaar kusoo dhalwaayeysa 277 gool, xataa Milan la qaaday horyaalkeeda ugu horeeyay muddo dheer kadib. Waase ninka World Cup la qaaday Faransiiska ayaa haddana wuxuu kamid yahay ciyaartooyga taariikhda horyaalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Itaaliya horyaalada kusoo guuleystay. Haddana ninka waxaa la sheegay Jarmalka ciyaarihiisa inuu noqon doonaan kuwiisa ugu dambeeya, kadibna uu ciyaaruhu ka retire garoobi karo xulkiisa. Nabadgelyo.